Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waada salaamay Soomaali Maxamedey, walaalahay quruxda badan meeshaan iga xiran. Waxaan rajaynaa caafimaad qabtiin. Waa anigii oo caafimaad qabo oo mar labaad idiin soo laabtay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadana u sugnaatay. Soo dhawaada fiidiyoga. Waxaa rabaa inaa waxyaabo fara badan kaga hadlo, soo marka ila joog ilaa dhamaadka. Okay, shalay waxaa soo duubay video aan aada u xanuunsanaa, zaaid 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 u xanuunsanaa. Waa ii soo duceyseen inta aan filanayo, weliba in ka badan inta aan filinaya in ka badan ay soo duceysay. Ilaahi subxaana watacaala ducadiina ha ii aqbalo. Ilaahi subxaana watacaala idinkana abaalkiina jannaha ka dhigo, ha idinka jaa-is siiyo. Horta kaniinig xanuunka oo migraine-ka ah, dadaa waxay u maleeyaan inuu xanuun caadi oo normaal oo madax xanuuna uu yahay. Xanuun caadi ah oo normaal oo madax xanuuna ma ahan. Ma fahmi karo ilaa qofka la nool, ma fahmi karo ilaa qofka Ilaaha ka caafiya. Dad badan waa ka caafimaad dhahay oo arkay. Ilaa qofka Ilaah uu ka caafiya ma ahan, cid kale ma fahmi karto. Xanuunkaasi ma aha madax xanuun caadi ama dhoonjab caadi ma ahan. Waa xanuun halistiisa iyo xanuunkiisa wato. Qofka miyir ahaan uu iskala ogeyn meeshuu joogo, qofka iftiinka indhaha ma ku kala furi karo, qofka mataguu lasoo boodaa, matag waa matag wule, maanta waa matage. Yacni xataa haddaa maanta dhan idiin sharaxo xanuunkiisa, yani ma idin fahansiin karo ilaa qofka dhadhamiya ma ahane. So ma aha xanuun caadi ah oo normaal ah, madax xanuun caadi, madaxa laga yaaba barastamool isii ma ahan. Barastamoolka 10 barastamool la kuma karayo. So alxamdulilah, so xanuun caadi ma ahan. Waa iisoo wada duceyseen dhammaantiin, waana mahadsantihiin. Ilaahayna waxba yani lama aha inuu ducadeen ii aqbalo, igana qaado, igana suuliyo. Walow markastoo dhakhtarka u tago dhaho daawo ma lahan, waa ka xumahay, daawo ma lahan, laakiin Ilahay agtiisa kama imaanin. Ilahay agtiisa wax walbay ka fudud yihiin. Waxaa rabaa channelkan marka inaa igu video inaa igu share gariseen channelkan ku qoran tahay Dhaqaaq Adhaxashida, Dhaqaaq Adhaxashida. Maamadaas inaa igu share garisiinaa rabaa. Waxaan rajeynaa videoga inaad dhegeysanayso. Waxay soo duubta video horta marka hore ii duceynayso. Jazakallah khayra kulay maama, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxay dhahday waxaa rabaa inaad ku caawiyo oo daawooyin aan kuu qoro. Ayadaa qabi jirta see sheegtay. Video badanaa liisoo oo share gareeyay, si fiican u daawanin, galaasaa ku jira marka video liisoo share gareynaya, qeyb qeyba ka daawaday. Soo daawada kuu qoraa, waa ku caawinaya dhahday. Lambarkeygii ee maamada raadisa weeweysay. Waxaa rajeynaa marka haddaa lambarkaaga inta publicada video hadda hadlaya hoostiisa hadaad igu soo qori karin, maama please, waxaa rabaa inaa ii reebto Snapchat ama meel aan kaala soo xiriiro. Anaa kusoo wacayo, kusoo raadinayo. Bes contact ii reeb ama Snapchat ii reeb. Haddaan lambarka ii reebi karin asleeda waa public, ama Snapchat ii reeb. Codsi waa marka videogan maamada ii gaarsiiya, Dhaqaaqa Dhaxashida, channelku qoran Dhaqaaqa Dhaxashida ii gaarsiiya. Ilaahay addoomihiisa uu isku adeejiyaa. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay iisoo diray oo daawo uu iigu daro. Daawadaas ee ila soo doonatay oo Ilaahay iigu soo dhiibaa laga yaabaa inay tahay mid ani aan ku caafimaadi lahaa. Sidaas daraadeed marka iigu share gareeya si commentiga ay igu reebto contacta kala xiriiro. So ma garanayo, waxay dhahdee contactigeyga media ka heleysaa, laakiin waa isku daya, ma garanayo meelaan ka helo, qof ii sheega ma arkin. So waxaa rajeynaa maama inaa videogan hoostiisa aa igu reebtid meel aa kaala soo xiriiro. Waana mahadsan tahay, waana jeclaan lahaa inaa baroofaya daawada iyo qoraysid. Wax aanan sameynin ma jirto. Wax walba oo laydhahayo waa ku caafimaadeysaa iska dhaaf, xataa migraineka uu kaaga yaraana, wax kastoo laydhahayo ana waa baroobeeya. Sababtoo xanuunkiisa qof bin aadan u dulqaadan karo. Ilaahay sabra ku dulqaadan hana siiyo. Wax kasto dhir badanaa tijaabiye, dhir badanaa tijaabiye, daawooyin fara badanaa tijaabiye, waxyaabo fara badan. Wax kastoo uu qof waxaa la qofka bukaa boqol u tali, wax kastoo laigu dhaho waa ku caafimaad, ani waan isku dayay. Waa waxaan mararka qaarkood u dhaho waxaan xanuun ma ahan, waxaan migraineka weyn waxa u dhaho mararka qaarkood waa waxaas. Ilaa hal mid aniga ma sameynin keliya, aniga ma istoobin. Toobitaanka waa ka baqaa, waa ka cabsaday. Toobitaankana waa ka cabsada, cabsadana waxaa ii dhiirigeliyay inaan istoobin. Gabdho badana waxaa arkay dhahayo aniga waan istoobay laakiin waxba igama caawinin. Dadna waxay dhahayaan arkay aniga waa istoobay laakiin wuu ii caawiye. Soo marka waxaa u fahmay toobitaanka naftirkiisa waa nasiib, waa saa u fahmay. Yani toobitaanka guarantee ma ahan. Soo marka maadaama ka baqo, waxaas dhan maadaama guarantee ahayn Oo inaan ku caafimaad xataa laweyn waa ka cabsaday. Aniga waa ka cabsaday toobitaanka, inaa madax dhiig liiga sarsar waa ka cabsaday. Anyway, kaas bisaan sameynin, laakiin wax kale aan sameynin ma jirto. Sidoo kale comitiyaashin waxaa ku arkaya Sriin, maxaa la dhihi jiray, magnesium glycinate qaado. Waa kana magnesium glycinate waa qaataa. Weliba shirkadan waa taqaanino, original waaye. Magnesium aa qaataa oo glycinate ah. Waxaa qaataa vitamin C kaniiniya qaataa, waxaa qaataa vitamin D, waxaa qaataa omega 3, waxaa qaataa aniga fitamiinaad oo dhan. Maalintii waxaa qaataa shan kaniini. Subaxii aroortii 8-da iskuul galaa ilaa iyo 14-kii barka aan kasoo baxaa. Subaxii marka inta afka wax timir iyo wax yar afka aan ku dhufto, ani daawooyinkayga waa cunaa. Haddii lacala subaxaas aan wax cunin, daawooyinkayga bahal yar aa ku qaataa. Marka iskuulka tago, aa quraacdo, aa daawooyinkayga, yani fitamiinaadkayga wadaya, aa cunaa, aa cabaa. So kama tago, kanna kamaba tagabo. Waa ka ii sheegay iisoo qorteen inta badan kuma tigin magnesium glycinate qaado. Okay, qur-aanka waa isku daaweeya, alxamdulilah. Waa tuftaa, suurata Baqara akhristaa, ducooyinaa tuftaa, galaasaa soo qaada. Hadda waxa meesha igu jira waa tahliil. Galaasaa soo qaada, waa tuftaa, waa cabaa, alxamdulilah, waa isdaaweeyaa. Qur-aankan waa isku daaweeyaa, laakiin weli waxaa dhiman waqtigii uu Ilaah ugu talagalay inuu iga tago. Ma fahanti? Saa aaminsanahay, alxamdulilah. Wax walba Ilaah keen waa alxamdulilah. So maamada oo dhaqaaq aa dhexashiday, markaa saaka videoda la iisoo share garay, aa daawada goosgoosa u daawaday, waxaa is dhahay ama Ilaahay addoomihiisa isku adeejiyaye oo daawadaada Ilaahay kugu soo dhiibay maamadan daawadeeda. So hadda waxaa rabaa marka, maadaama wax kasta aa baroobeeye, inaa daawadaas aa baroobeeyo. Ma ogin Ilaahay yani igu caafimaadsiiyaa laga yaabaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, mid mid walaa kumatiyaashin waa ku farxay, ducadiina waa ku farxay. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ii aqbalo midkiin mid, Ilaahay ducadiisa ii aqbalo kulligiin. In badanoo idinka mid midkiin maxaa waaye, maadaama aada u fara badan tihiin, xoog igu soo duceyseen, yani in idinka midoo badan ducadooda inuu Ilaahay ii aqbalaa laga yaabaa, uu Ilaahay iga suuliyo. I know, yani Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha uu keeno qofka muslimka inuu iimaanka inuu ku qanca uu qaato waaye. So alxamdulilah, dadaa magarin hadda waa wax fudude, dadaa cudurro xunxun la nool. Marka wax aad dareento amaba adiga ay wax kugu dhacaan ama xanuun yar aa aragto, waxaa la fiira dadka kaasii daran. So dad badan oo iga sii daran maanta xanuuna halis oo dilaa la noolaa jiro. Alxamdulilah, kan xataa hadduu iga tilmaa mid aan la noolaan karo oo Ilaahi subxaana watacaala sabarkaas isiinayo, aan ku istaxmilo, Ilaah isiin doono insha Allah. Ducadiina waa ku mahadsantihiin. Dhaqaaq aa dhaxashidne video iga gaarsiiya please, codsi waaye, si ay commentiga iigu soo gasho ee iigu reebto meel contact ah kala hadlo, yacni si aan daawada iga caawiso. Waa kaa caawinayo dhahday, daawooyinaa kuu qoraa. Ma ogi dhar miyaa, daawooyin kaloo caada miyaa, ma ogi waxaadaa isticmaalo oo aan yani iga caawinayo waaye. So iigu share garaya insha Allah. Khayr haddii rajeena, waana mahadsantihiin saa igu soo duceyseen. Abaalkiina janno Ilaaha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.